Ka shaqaysiga shaqada tahriibta la yidhaahdo, waxa uu ka helaya waa xaaraan. Xaaraanta waxaa u dheer cuquubo degdega u dheer, ila waa dulmi iyo xadgudub wuxuu samaynayo. Waxyaabaha kasabka xaaraanta waxaa ka mid ah bulshooyinka ummadda Soomaaliyeedna, ummado kale waynala wadaagaan, darisyada waynala wadaagaan, laakiin Soomaali markaynu ka hadlayno dhibaato weyn inagu haya deegaamada dadku Soomaaliyeed degan yihiin, ka shaqaysiga shaqada tahriibta la yidhaahdo. Dad baa magaalo walba jooga oo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid ah oo ka shaqaynaya tahriibka wax la yidhaahdo, oo inamadii yaryaraa kaxaynaya, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay hoostaa wax uga sheegaya, isku daraya, gawaari saaraya, magaalaba magaalada xigta col kalea u jooga, kuwa gaariga la soo saaray ka rogaya, guri ku xasaynaya, tiro kale ku biirinaya, ilaa inta ay badda ka tallaabinayaan. Hadhowna waxaa la arkaysaa oo la soo dhigayaa qofkii yaraayee la tahriibiyey oo cadaabka ugu daran la marinayo. Dad aan naxariisanayn oo bini'aadnimadii ka tegey oo bahal ah, bahal say wax u dilayaan, qaarkood lafaha jebinaya, naftaba ka jaray, qaarkood markaa kalifay in reerahoodii guryihii iyo inay iibiyaan oo dadkii maaragta haddii Alla kuu ron yahay ama dadka ay dhex maraan, oo waalidkii oo aan weligii cid baryin uu kalifo dadka inuu qaaraan iyo baryo iyo baaha weydiisto miyiyo magaalo iyo masaajidaba, haddii Alla kuu ron yahay, si ilmihiisa waa beer wax dhale loogu soo daayo. Qaar baa waxaa ka shaqaysanaya Ilaahay aan ka cabsanayn subxaana wa tacaala. Waxa uu ka helaya waa xaaraan. Xaaraanta waxaa u dheer cuquubo degdega u dheer, ila waa dulmi iyo xadgudub wuxuu samaynayo. Cuquubo degdega oo naftiisa ku dhacda iyo dadkiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa ayaa ka mid ah. Waxaa loo baahanya marka shirkadaha baabuurta ee gobollada ka dhoofa, dadka dhoofiya, gobollo waliba shirkadaha jira baabuurahoo ka shaqeeya oo gobollada kale u kala maaragtay u kala safra baa jira. Marka waxaynu ku naseexayn lahayn shirkadaha waa inaanay qaadin dhallinyaro, gabdho iyo wiilal, wixii 25 sano ka yar oo aan mas-uulkooda iyo ciddooda la garanaynin. Haddii dhallinyaro caynkaasa la arko, intaydinaan qaadin hubiya. Waxaa dhici karta inuu tahriib yahay baa dhici karta. Haddaanu tahriib ahaynna, ehelkiisa marka lala hadlo la hubiyo, dee waaba laguu sheegaya markaa, si markaa ay arrintaasi usoo afjaranto waa muhim. Arrimaha qolyaha amniga, booliska oo kale, arrimahaas inay si taxadar leh uga shaqeeyaan qudhoodu aad bay muhiim u tahay, oo dadka waxaa ku shaqaysta dadka inta laga soo dhex qabto waxa ay mudan yihiin maxkamadda inta la saaro lagu xukumo, si ummadda dhibtooda iyo waxyeeladooda looga qabto, iyaguna aad bay muhiim u tahay.